Ma jirtaa inay isbeddel uu ku dhacay warbaahintii madaxa bannaan?
Dagaalkii Xamar loogu yaqaan dagaalka 4 biloodlaha ay dhahaan moogta.
4 bilood.
Kuwa kaloo ka horreeyaa jira 4 beri ahaa asagana. 4 beri horta waxaana laga ballanqaystay telefishinkii oo aan dagaalka 91-dii markii aan lagu soo noqdo magaalada, intaan agab badan ururinay aan geynay oo qof meesha xataa iska degay aan dhahnay adigaa mishaar kugu siin doonaa ee ilaali. Kadib dagaal 4 beriya maarata meesha lagu qaaday, matoor weyn oo Kenya hore noo ooli jiray ka weyn xataa intaan meesha geynay kasoo qalqaalanay USC da markaas joogtay, wixii waa lugtaa la mariyay. Marka dadkii 91-dii markii bilihii u horreeyey wax qori jiray meeshii oo xoogaa aqoonta waa ka hareen. Waxaa qoraya markaan jabhado, warbaahin jabhado la dhihi karo laftigooda yaa maaragtay kasoo isqarinayaan. Haddana maaragtay aniga waxaan dhihi karaa wax badan aqoonta ee dhinaca saxaafadda wayna ku yareed, tababarana ma jirin. Kaftanka macnihii iyo waxyaabaha aan muxuu ahaa aan cid kale loo quurina loo quuray oo la yiri wixii xunbaa xawaale camal Gaalkacyo camal loo qoro. Maanta Gaalkacyo way ka wanaagsan tahay sidii inaa maaragtay wariyaashaana ka shaqeeya. Ani taas ku ammaanay.
Meediyaha kaalintaas ka qaatay.
meediyaha Kaalintaas fiican oo ka qaatay, meel oo meediyaha kaalin oo ka qaatay oo nabad darro ah.
Caqabado ku gadaaman ilaa hadda ma jiraan oo ay tahay in xal loo helo si warbaahintaas si wacan ay ugu adeegto bulshada?
Caqabadaha ugu weyn oo horta haysta warbaahinta waxaa waaye dhaqaale la'aan. Dhaqaale la'aanaa jiro, waxay isku bixiyaan malaha. Haddii idaacadihii traditional media kuwa loo bixiyay ay ahaayeen oo hadda laga guray, dhaqaale la'aan waa isbixin waaye, wax weyn waa tiri waaye. Waxay ku qasbanaadeen inay hay'adaha dowladda qaarkood ay gacan saar la yeeshaan oo meelahaas laga masruufo oo hay'addaas waxba ka sheegi karin haddii oo maaragtay dhacdo.